Yaal kusoo dhawaada qaybta idaacadda Radio Baraarug Media.com oo aan igu soo gudbinayno xaaladaha adag ee xilligan ka aloosan dalka Soomaaliya oo galay qallaalso siyaasadeed oo aada u qalibsan. Ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa galabta weerar culus ku qaaday xarunta maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, iyaga oo halkaas ku dilay saddex askari oo ka tirsanaa booliska Soomaaliya, islamarkaana qaatay qoryahoodii, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha degmadaas. Guddoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan, oo waraysi siiyey idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in weerarka lagu soo qaaday degmada ay ka dambeeyeen saraakiishii dhowaan ku dhex maray gudaha degmadaas oo hadda isbaahaystay. Waxaa nagu dhacday, guddoomiyaha oo arrimaha ka hadlaya waxa uu yidhi: "Waxaa nagu dhacday dhibaato ay ku tala galeen rag la yaqaano oo saraakiil ah. Dhacdadaas ilaa saddex askari oo ilaa degmada ka mid ahaa ayaa nagaga dhintay, waxaana falkaas ka dambeeyey saraakiisha maalin dhoweed ku dagaalamay degmada Kaaraan," ayuu yidhi guddoomiyaha Cabshir. Waxa uu sheegay in raggaasi ay la xisaabtami doonaan warbixintooda ay madaxda ka saareysa u gudbiyeen, isaga oo tilmaamay in ciidamadii soo weeraray ay aada u hubaysnaayeen oo ay wateen gaadiid dagaal, balse uusan garanayn sababta ay usoo weerareen degmadaas. Ugu yaraan afar askari oo boolis ah ayaa ku dhintay degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Waxaa lagu qaatay hubkii ay wateen kadib markii ay weerar kusoo qaadeen. Arrintan ayaa la xidhiidha qulqulatooyin maalmahan ka taagnaa waqooyiga magaalada Muqdisho iyo isku day ay dowladda madaxweyne Farmaajo ay dooneysay inay kusoo qabato afar sarkaal oo ka tirsan ciidanka militariga, kuwaas oo haysta ciidan iyo hub badan. Xaaladda qalaase ee siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ka taagan ayaa aada u cakiran, iyadoo oo isbaahaysiga mucaaradka ee xisbiyada ee madaxweynihii hore ee Xasan Sheikh iyo madaxweynihii kale kasii horreeyey Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaarihii xilka laga qaaday ee Xasan Khayre ee isbaahaystay ayaa dagaal adag kula jira dowladda Farmaajo, oo laga cabsi qabo xilliga uu kursigiisa la gaalo ee dhammaadka muddaxileedka Farmaajo inuu dagaalo qabiileysan ay ka dhacaan magaalada Muqdisho.